Inay noqotay qoladii ugu horreysay ee ictiraaftay, iyadoo ictiraafkaasi au miiska saarnaa sidaan warka ku hayo ilaa iyo waqtigii Cigaal.
Waa hagaag.
Waqtigii Cigaal, waqtigii Rayaale, waqtigii Siranyo, waqtigii uu joogay Muuse Biixi. Yahuudda ictiraafkeedu marka horeba Niman qafis ku jiro adduunyadii oo dhani ay ka yaxyaxsoonayso oo cid albaabka ka furta raadinaysa, Maraykan keliya madaxa ku sito ayaa ahaayeen Yahuudda.
miisku saaran.
Diyaar bay marka horeba la ahaayeen inay ictiraafaan, laakiin madaxweynayaashaas oo dhani way xishoodeen inay yidhahdaan Yahuud baana ictiraaftay, way ka xishoodeen. Laakiin madaxweyneheenna iminka inoo soo qaaday waxay ahayd siday kuwaas uga xishoodeen inuu uga xishoodo, waayo wax dad la hor keena maaha.
Waa hagaag.
Quds annaga diin bay noo tahay.
Waa hagaag.
Caqiiday noo tahay. Nolosheeda ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallahi haddii korkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha daroonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, maanta barnaamijkeennan waxaynu ku dul istaagaynaa nin baa laga hayaa waxaan uu bateeyo watolkay ooda soo jebi. Waxaynu ku dul istaagaynaa arrintii aynu waayahanba ka hadlaynay, naseexada iyo talagelyada kaga hadlaynay, dhibteeda iyo saamaynta ay yeelanaysa ee masiiriga ah ee diin iyo dhaqan iyo akhlaaqba taabanaysa aynu falanqaynaynay, talada iyo aynu ku gunaanadaynay naseexada. Tareenkii rag badan baa soo fuulay oo culimo u badan, baraarug badan oo ka jira gobolladan waqooyi galbeed, Burco iyo Hargeysa iyo geygaa ka jira Cira ka taliyo, culimmadii oo baraarugtay oo maanta mimbarada salaada jumcada intii aynu lahayn iyo inay ku lareenba masraxyada ka yidhi ayaynu maanta barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Waxaa ka muuqda geyigaa baraarug ay ku baraarugsan yihiin, dareensan yihiin, dhaadan yihiin khatarta ka soo socota in madaxa loo raxo, in loo sacabtumo nimanka Israa'iil iyo Yuhuudda iyo qashinkeeda iyo qurunkeeda, in la soo dhoweysto, in loo durbaantumo, in loo digdigleeyo, waxa ka iman doona ayay ka digayaan. Goortay baraarugeen ma taqaanaa? Disembar 26-keedii kasoo bilow ilaa hadda waa 6 bilood. 6 bilood kadib baa waxaad moodaa in baraarug. Lixdaa bilood culimadana waa joogtay, mimbaradana waa tagnay, khudbadahana waa jeedin jirtay. Maxay la aamusnaayeen? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Aragtidaydase waa ku darsanaya. Laba sheekh baa mimbarada maanta si raganimo leh uga hadlay, si lixaad leh uga hadlay, si gobonnimo leh, si diin leh, si dhaqan leh uga hadlay. Naftani maruun bay hadhaysaaye, haddii xitaa wax lagugu sameeyo waa xadhig yare, xiniyo ciirso. Laba wadaad baa is yidhi. Sheekha koowaad waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye. Waa sheekhan aad codkiisa maqlaysaan. Wuxuu yidhi: annaga Qudus waxay noo tahay meel dahiran, shay diiniyay noo tahay, ciddii taataabataana diinteeday taataabata. Arrintan ma aqoonsanin, ma yeelayno, haddii lana dilayo, diyaarada lanagu rushaynayo, diidnay buu yidhi. 6 bilood kadib laakiin weeye, ogow. Muxuu la aamusnaa? Waa su-aal kale. Miyaa la baqayey? Waxbaa jiray? Maxaa khaldanaa lixdaa bilood? Hadda may iman, 6 bilood ka hor bay yimaadeen, calamadooda keensadeen, iyagu yimaadeen, Hargeysa ka jaaseen, masaajidan khudbadda laga akhriyayo ka hor jaaseen. Maxaa soo kordhay? Ma in safaaradda laga furto quray diidan yihiin? Maya, maanta khudbadahooda kuma saabsano in safaarad laga furo Qudus oo keliya. Totalba nimanka in wax lagu darsaday maanta diidan yihiin, waayo waxay arkeen bidaari sibiq bay kuu gashaaye, durbe inay kororsi wadaan bay arkeen. Malaha markii hore waxay islahaayeen warar meesheeda ha iskala kacaa kufte eh, bal qoladan waxay samaysaa arka oo war bal iska daayo oo way ka indhaqarsanayeen. Markii hore waxay islahaayeen bal wadaad kale ha ku dhiirado xaqa oo ha ka hadlo. Maantase waxay noqotay qulil xaq walow kaana muran. Sheekhaasi saas uga hadlay, waadna maqlaysaan codkiis. Waxaa xiga sheekh kale oo la yidhaahdo Sheekh Xasan Khayre. Sheekh Xasan Khayre dhacdo kale uu ka hadlay oo cajiib uu ku daray. Dhacdadaa kale uu ku daray waxaa weeye, wuxuu yidhi: aqoonsigan aad arkaysaan ee aad ku naxsan tihiin dadkan waqooyi galbeed Ciro iyo tiimkiisa iyo Somalilantar sheegtay aad ku naxsan tihiin, ilaa Somaliland markii la aasaasay Israa'iil aqoonsigeedu miiskuu saarnaayo, way ogolayd inayna aqoonsato, laakiin raggii hore way ka xishoodeen. Cabdiraxmaan wixii raggii hore ka xishoodeen buu ka xishoon waayey buuri. Tabtaasuu hadalka u dhigaya, codkiisana waa idiin sii daynaya. Wixii ay raggii hore ka xishoodeen, wixii ay ka sariigteen, waxay isu quuri waayeen, waxay islaamka u quuri waayeen oo Soomaalida geygaa ku dhaqan u quuri waayeen baa Cira u quuray. Intii aynu lahayn soomaa horta qodhin iyo xeradii markhaatigeenna Alla furay oo culimmadaasi markhaatigeenna furtay. Taasi waxay caddaynaysaa kelmaddii aynu halkan ka jeedinaynay ee qadiyaddan ku saabsanayd inay qadiyadda xaqa a tahay. Ninkii isdiidsiiyaana xaqa dhabanka ka dadbayo, kii ku dhacaaya ku dhiiradaana uu raganimo iyo islaamnimo iyo damiir ciirsanayo. Bal sheekha kelmaddiisa aan dhegaysano.
In Yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay waxay yihiin inay noqotay qoladii ugu horreysay in ictiraaftay, iyadoo ictiraafkaasi au miiska saarnaa sidaan warka ku hayo ilaa iyo waqtigii Cigaal.
Waa hagaag.
Waqtigii Cigaal, waqtigii Rayaale, waqtigii Siranyo, waqtigii uu joogay Muuse Biixi. Yahuudda ictiraafkeedu marka horeba Niman qafis ku jiro adduunyadii oo dhani ay ka yakyaksoonayso oo cid albaabka ka furta raadinaysa, Maraykan keliya madaxa ku sito ayaa ahaayeen Yahuud.
miisku saaran. Waay.
Diyaar bay marka horeba la ahaayeen inay ictiraafaan, laakiin madaxweynayaashaas oo dhani way xishoodeen inay yidhahdaan Yahuud baana ictiraaftay, way ka xishoodeen. Laakiin madaxweyneheenna iminka inoo soo qaaday waxay ahayd siday kuwaas uga xishoodeen inuu uga xishoodo, waayo wax dad la hor keena maaha.
Waa hagaag.
Waana yaab buu yidhi, iyo yaabka yaabkii. Yahuud baana ictiraaftay waa yaab. Waxaase ka sii yaab badan in safaaraddii aan geysanay Qudus, aan geysanay Qudus. Geynta la geeyey safaaradda macnaheedu waxa weeye, geynta la geeyey Qudus safaaradda maxay noqonaysaa macnaheedu?
Waa hagaag.
Iyadoo Yahuuddu dhibaatada intaan leegeen soo tilmaanay ay geysteen, macnaheedu waxa weeyaan Yahuuddu iyagaa iskale Baytulmaqdis.
Waa hagaag.
Dhulkana iyagaa iskale.
Waa hagaag.
Iyagaa xaq u leh. Falastiiniyiintuna waa dhaalimiin xaqdarro ku socda oo boob ku socda in la leeyahay wey. Macnaheedu waa sidaas wey. Waana khidlaan, waa hoojin walaalaheenni muslimiintii aan hoojinayno oo aan dhabarka ka jebinay oo aan hoojinay oo aan markaa ku wiirsanay, wiirsi aan ku wiirsanay halkaan dhibaatadooda kala qayb geli lahayn.
Waad maqlaysaan, sheekhaana waxaa la yidhahdaa Sheekh Xasan Khayre. Culimmadani waxay baraarugeen 6 bilood kadib. Canaanan samayno, odhan mayno maxaa 6 bilood kadib u baraarugteene. Xaqu waa maalintaad sheegto. Xaqu maalintaa hore siduu u caddaabo haddana u cad yahay. Sheegista xaqa iyagaa ka soo daahay, inagu ku dhihi mayno maxaad uga soo daahdeen. Xaqa inay caddeeyaan oo inta ay hadda leeyihiin horay u dhahaan. Hadday maalintaa hore baraarugi lahaayeen oo odhan lahaayeen war ma geyno, war aqoonsigooda ma rabno, war Cirow waxaad noo soo qaaday waa dulli iyo cad quureed hadday odhan lahaayeen, war diinka bax baad noo soo qaaday odhan lahaayeen, war nimankan aad noo soo wolwaashay waxay dumiyaan iyo waxay dulleeyaan mooyaane waxay hagaajiyeen dunida taariikhda laguma haya hadday odhan lahaayeen. Hadday odhan lahaayeen lama arag nimankan aad noo keentay cid ay mashaariic ka caawiyeen, cid ay warshado ka caawiyeen, cid ay jidad ka caawiyeen, cid ay construction ka caawiyeen, cid ay agooma waxu bareen, goobo caafimaad oo ay dhiseen. War taariikhda ayaa ku haya qodhin iyo xeradin halkan dad badan oo akhyaara igaga xidhanaya. War taariikhda ayaa ku haya Israa'iil oo intaa aan soo sheegay dal ay ka fulisay oo humanitarian waxaanay u yaqaanaan reer galbeedku ka fuliyey oo caafimaad leh oo waxbarasho leh oo riigag iyo biyo iyo ceelal ay qodeen yaa arkay? Yaa arkay horta taariikhda ayaa ku haya? Miyuu inaga dhaadhicinayaa Cira markaa innagaa ugu horeyna intaa cid ay u sameeyaan? Maxaad kaga duwan tahay carruurta islaamka ee Hargeysa joogay iyo carruurta islaamka ee Falastiin joogay lagu duqaynayo? What's the difference? Bal waxay ku kala duwan yihiin Ciro aynu weydiino. Waxba kuma kala duwana. Kor muslimkaba isma dheera, waa same, waa siman yihiin. Culimada aad iyo aad iyo aad baan u mahadinayaa maanta hadashay ee barnaamijkaad ka hadashay. Waxaan leeyahay wajazaakum Allahu khayr aljazaa. Waad soo raagteen oo waa aragnaa inaad soo raagteen, laakiin markaad xaqa sheegteen ee caddayseen waad iska rideen waajibkii idin saaraa. Waajibkii idin saaraa waa iska rideen.
Laakiin ku adkaysta, berri raaligelin ha soo bixinin inta laydin digdigleeyo oo laydin waa laydin xidhayaa iyo kanaa laydinku samaynaya oo laydin dhinaca laydinka maro, xagga laydinka maro, qabiil laydinka soo maro, xaggan laydinka maro oo xoolo laydin siiyo. Berri ha raaligelin ha bixinina idinkoo berri qiil dayaya oo masale kale xoqxoqaya oo le dowladda waa in la maqlo oo maa lam ya'mur kufran bawaaxan halkan ka wareegayo, u qiildayayo oo le ulul amriga Ilaahay baa yidhi adeeco, idinkoo u qiildayaya berri aanan arkin. Qodobkan intaasaan le. Culimadaas warkooduna waa cadyahay, xaqa lagama weecde eh inaan waa kan odhan weeye. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa laga hayaa, wuxuu yidhi xaqa lagama weecde eh inaan waa kan odhan weeye. Mar kalena waa kii lahaa culimada habowga. Waxaa jira culimo badan oo hadda mas'aladan aan ka hadlayno inay ku dhacaan iyo ku dhac iyo ku dhiiranaan, xaqii way garanayaan laakiin kuma dhacaan ay sheegaan. Maxaa u diidan? Anigoo aragtidayda laba arrimood baa u diidan. Qaar xamiyaa u diidan iyo qabyaalad. Ninkan adeerkaa ee meesha ku cusub ee xilka hadda qabtay waxba ka ciidaynine, iska daa dadka ka hor imanaya. Ninkaasi qabyaalad buu ku aaminsan yahay. Waxaa laga yaabaa inuusan koob shaaha ka cabin Ciro, ishortaagin, shakhsiyan isu aqoonin, laakiin waa nin reer hebel uu ka dhimanaya, waa nin reer hebela meesha haystee ka dhac, intaas u dan leeyahay. Qaar kale xeedhaday gacanta la geliyaanoo saaxiibo dhow bay leeyihiinoo waxbay la cuncunaanoo way xishoonayaan, xil iyo xoolo midun bay ku xishoonayaan. Gacantiisaa gaadhay ama xil ama xoolo, labadaasay uga dhacayaan inay xaqa caddeeyaan. Culimada noocaas oo kale ah in Cabdilla Xasan baa ka hadlay waagii uu Daraawiishtii dubcadda horkacayaybaa wadaaddo badani waxay u qiildayi jireen gaalkii waddanka haystay, saan cadda iyo saan madoobaba lahaa ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayay ee gibirka ka qaadayay ee gumaysanayay ee dhulkooda haystay bay u qiildayi jireen. Nimanbaad kuwa u qiildami jiray oo odhan jiray diintan uga haynaa, xaq baan uga haynaayo, masalaan uga haynaayo, hayna maamuleen. Culimadaasuu la hadlay marka wuxuu yidhi culimmada habowga ah sidii haatuf uga jeesta, sharcigay hasaayaanayay idin habowsiinin, shaydaankan soo wada humbucanadii ku haylhayla buui. War waxaan culimo maaha buu yidhi, ka leexda shaydaankan soo wada humbuca. Shaydaankan soo wada humbuca uu sheegaya waa nimankii gumaystaha ah, nadii ku haylhayla buu yidhi, dhangad jeeda la dhaca buu yidhi, iska celiya. Marka culimada noocaasoo kale ah tuducaas iyo beydadkaa sayidku sheegay bay horta inagaga filan inaynu fahamno. Culimadana waa mahadinaynaa, aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin intii islaamku sheegayey ee caalamul islaam sheegayeen inaad maanta sheegteen. Waandir cashiirataka alaqrabiintii maalintii hore aad ahayd inaad ku camalfashaan, maanta haddaad ku camalfasheen, xaqu maalin walba waa taagan yahay. Muhiimaddu qofku waa markuu xaqa sheego wey. Haddaad 2 sano kadib sheegtid iyo haddaad maanta sheegtid, waajibku saarnaa unbaad iska ridi. Marka culimadana waa mahadsan yihiin inay odayga u caddeeyeenna, waa mahadsan yihiin inay mabaadi'dooda caddeeyeen, waa mahadsan yihiin inay dadka u bayaamiyeen waxan inuu dulmi yahayna waa ku mahadsan yihiin. Iyagana waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fi amaan illah.